Keenay. Waxaan si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka ee soo camiray xafladdan, runtii waktigooda iyo haddii Allaba kuuroo yahay waktigooda ay ku qabsan lahaayeen danahooda gaar ahaaneed u soo hibeeyey caawa inay halkan isugu yimaadaan danta guud. Runtii waxaan isugu nimi halkan inaan caawa kaga hadallo danaheenna guud iyo haddii Allaba kuurayo horumarka gobolka iyo rabitaankeenna iyo roolka aynu inagu ku leenahay runtii dee arrimaha bulshada ee inagu soo foolle, hadday noqoto kuwa haddaynu hor yaalla iyo hadday noqoto kuwa mustaqbalkaba. Ugu horeyn, sida la sheegay, waxyaabaha aynu xoojinayno ee ay isugu yimaadeen dadkan aqoonyahanka ahi inay ka qayb qaataan, codkooda iyo cududooda iyo dhiirigelintoodana ku bixiyaan, waxaa ka mid ah nabadgelyada gobolka iyo horumarka gobolka, maadaamaynu nahay bulshooyinka ugu ballaadhan ee gobolka, bedka ugu ballaadhan, misna ka degta deegaanka ugu ballaadhan iyo dadka ugu badan gobolka Sanaag iyo degmooyinka ugu ballaadhan. Beesha halkan isugu timi Harti runtii gobolka degmooyinka ugu ballaadhan ama ugu weyn ama ugu populationka badan ayay runtii degan yihiin, Ilaahay ku beeray, iyaguna runtii ay dee sumcad iyo sharaf ku leeyihiin. Marka xil wuxuu ka saaran yahay in nabadgelyadeeda la ilaaliyo, in horumarkeeda laga wada tashado, in laysu kaashado, in meel looga soo wada jeesto. Intaa waxaa dheer runtii deegaankan aynu degannahay ama mandaqadan aynu degannahay maamul baa ka jira. Maamulka ka jira ilaa iyo maanta iyo maalintii uu hana qaaday marnaba beeshani kama helin roolkii ay ku lahayd ama haddii aan laba kuurayahay metelaadii ay ku lahayd, sababo badan awgood. Sababahaas runtii sababahaasu way kala duduwan yihiin. Qaybna waxaa laga yaabaa inaynu eedeeda yeelanno, qaybna in haddii allaba kuuraya cidda aynu wax la wadaagno ay eedeeda yeelato. Maanta waxa ugu weyn ee Somaliland laysku muquuniyo ama qoriga ugu weynee laysku dilo ama haddii allaba kuuraya waxa lagu kala badiyo lagu kala sadbursado waa cod. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay runtii si aan saamigeenna u helno, innagaan cidna baryayn, cidna marti u ahayn, cidna magan u ahayn, xuquuqdaan leenahayna inaan u helno. Qoriga lagu kala badiyaa waa code, inay beeshu iska wacyigeliso say cod kaadharhka u qaadato Somaliland. Runtii taasaa lagu kala badinayaa, taasaa lagu kala adkaanayaa, iyadaan ceebaynina jirin, cid la durayaana jirin, cid loo guulwadaynayaana jirin. Haddana waxaan leenahay hadafka aan leenahay waxa weeye Somaliland cod iyo far baa lagu kala adkaadaaye, innagu inaynu runtii codkeenna, maadaamaynu nahay gobolkan cidda ugu ballaadhan, runtii inaynu wax kasta oo aynu ku qaadan karno codkeenna iyo cududeenna aynu aqbalno, niyadda u sii dayno, innaga oo xor ah oo dareenkeeda leh oo iskaashigeeda leh oo hadafkeeda leh aynu hawshaa ka qayb qaadanno. Waxaa intaa dheer runtii Somaliland intii ay jirtay waxaa ka jiray xusbiyo oo ka hirgalay oo lagu tartamo waddanka, oo haddii allaba kuurooyahay runtii dee xusbiyadaasina maalinba ciddii calafku uu siiyo iyo nasiibku ay hoggaamiso. Runtii beesha Harti waxay ka maqnayd oo markhaati madoona inaanay marna xusbi iyo urur iyo haddii allaba kuuraya wax la mida aanay hankeeda la iman, oo aanay runtii hawshaas aanay sida ay ahayd ama saamiga ay lahayd aanay uga qayb qaadan. Maanta waxaa jirta runtii in beesha Harti ay la timi hadafkaas iyo haddii allaba kuurooyay go'aankaa oo ay ururada maanta lagu tartamayo ee furmaya ay ku tala gashay inay haddii allaba kuurooyay sida ay ula soo beelxay lahayd urur ay danaheeda iyo howlaheeda iyo baahiyaheeda Iyo runtii miiska wadahadalka intaba sidii looga qayb qaadan lahaa ay kaga qayb qaadato. Taasna runtii way ka go'an tahay beesha. Waxaana muhima inaan isku wacyi gashanno. Runtii baaqa aan dirayno, war murtiyeed baa halkan laga diyaariyey. War murtiyeedka runtii dhallinyarada aqoon-yahankaaba akhriyi doonta, laakiin inta aan soo qadimaynaa waxa weeye ee baaqa ugu weyn aan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada qaranka cid walba aan gaadhsiinayno, si cadna u sheegaynaa waxa weeye runtii inaannu maanta taageersannahay rabitaanka yaga iyo danta yaduna ay ku jirto in la furo ururada siyaasadda. Waxaanu kaloo u aragnaa, maadaamay tahay sanadkii ugu horreeyay aan ka qayb galno, inuu jiro waxaan qarsoonayn oo ah buuq siyaasadeed. Buuqaa siyaasadda ee jira runtii waxa weeyaan buuqaa jira oo siyaasadeed waxaanu u aragnaa runtii, maadaamaanu annagu saaxadda sanadkan soo fuulnay, buuq horena aanu dhici jirin, kaalinta aanu annagu leenahay in lagu duudsiyayo. Waxaanu u aragnaa oo aanan ka gabanayn in dadka qaar u arkaan cid egastara ah oo dheeraadii inaanay kaalintaas soo gelin ee laysku celceshado, baashuna aanay beeshii dhexe dhaafinin. Taana si cad baanu u diidannahay, si cad baanu uga soo horjeednaa. Somalilandna waxaanu u caddaynaynaa runtii oo hadafka yagu yahay in aanu Somalilandta kalena codsi u gudbinayno ah sanadka haddii ay cid markeedii tahay inay markayagii tahay oo nalagu dhiso oo nalagu garab galo oo nalagu taageero, xaqna aanu u leenahay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa, waxaan leenahay, waxaanu madaxweyne kugu eegaynaa maanta oo aanu soo qaadanay inaannu qayb ka noqonno asxaabta Somaliland oo aanu urur furannay, inaad ururadaa kaga dhabaysid. Haddii aad kaga dhabayn weydana, waa tijaabadii ugu dambaysay oo Somaliland runtii aanu ku cabirayno in saamiga aanu leenahay laga ogol yahay iyo in si wadara loo diidan yahay. Waxaan leenahay oo aan kaga tegayaa, midho daray haddaan beri duuduub ku luqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Madaxweyne, doorkan waxaanu hubsanaynaa hawshaasu inay runtii tahay gawso abayso guda ka xidhiidhsan iyo inaad kaga dhabaysid wakhtigaa aanu faraska iyaga soo istaadhanay in nala fuliyo, in la fuliyo rabitaanka aanu leenahay iyo hadafka aanu leenahay sidii horeba loogu fulin jiray. Laakiin maanta oo aanu annagu qayb ka nahay, haddii aanaan intii hore qayb ka ahayn, haddii ama la caarshe caarsheeyo ama hoos loo wada hadlo ama sida ay ku socoto wax laga bedelo oo ballanqaadyadaadii ay wax iska bedelaan, annaguna dib baanu u tashanaynaa. Somalilandna markhaati ka noqon mayno. Deegaan baanu leenahay, dad jira baanu nahay, aqoon-yahan baanu leenahay, shiikh iyo shariif baanu leenahay. Waxa ummaddu xaq u leedahay baanu xaq u leenahay. Cid aanu xuquuqdooda diidsiyeyno iyo xusbiyo aanu ka hortegayno iyo cid aanu leenahay haddii allaba kuuraya xaquma lahana ma jirto. Laakiin annagu kaayagaanu caddaynaynaa, kaayagaanu ka midha dhalinaynaa, Somalilandna kaayagaanu dhex keenaynaa, kaasaanu rabnaa in lagu taageero. Assalaamu calaykum waraxmatullah.